Waa wax lagu farxo maalin walba inaan ka doodno ama aan ka hadalno ilaa danta aan leenahay aan ka gaarno. Insha Allah waana gaari doonaa haddaan saan hadda aan iskugu xirnaano. Gabadheena hore mas-uuliyadda ahayd iyo ta dambe ee soo socota, haddii isku xirnaansho aan helno, waa wax aan meel fiican aan ka gaari doono. Annaga Midowga Musharaxiinta haddaan nahay, sababta aan u samaysanay midowga haddaan idiin sheego, wax yar aan idinkaga taabto, waxay tahay in aan aragnay in aynaan meelo badan aynaan jabsan karaynin ama aynaan geli karaynin. That's why aan intaa meel aan u fadhiisanay annagoo group ahoo badan aan uga fikirnay inaan samaysano, inaan quwad yeelano ama awood aan yeelano, oo ah awood kale ma ahane in aan jecelshaan dad jiro oo muuqda aan nahay. Gabar kasta meel hadday taagnaato waa meel cidlaa lagu dilayaa, laakiin haddaan isku xirnaano oon isku diirsanaano oon 100 isku noqono, 10 isku noqono, 5 isku noqono, maybe wax badan ayaan qabsan karnaa. Waa sida hadda maanta aan haysano oo ah in meel walba nalaga soo codsanaayo ama shir kasta nalooga yeerayo. Markii hore ma aynaan ahayn, gabar kastaba gooniyaa loola bixi jiray, heblaayo adaan ku aqaanahay kaale, heblaayo kaalay tahay. Hadda maanta waxaan leenahay, maxaan ku dhahaa, meel naloogu soo hagaago, meel aan wax ka qabsano, intaba waan leenahay. Insha Allah biidni illah kariim, waxaan Ilaah ka baryayaa inta dhammaystirna inaan hana. Waa run maambatuulo ka dhawaajisa waayo, qoondada dumarka waa biyo kama dhibcaan, waa waxaan u taagannahay, waa waxaan u heelannahay, waa waxaan wax u qabsanayno oon wax u samaysanayno, waa qoondadeena. Waxaan Ilaah ka baryayaa sida hadda aan nahay haddaan isugu sixirnaan oo gabdhaheena kale naga maqan ee bannaanka nyaayada ku gadaysa iyo annaga ayna saa iskugu xirnaano, meelo badan oo badan oo badan inaan gaari doono, waana gaari doonaa biidni illah kariim. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeyso inaan isku caloolfiyoobaano, inaan wax wada qabsano, inaan mid wada ahaano aa ka horeyso. Walaalayaalow, hadal badannaa sii dhaha ma ahan oo dad badan iyo waqtigoo nagu yarna inay tahayna waa qiyaasaya. Waxaa muhiimadda ugu weyn tahayna waxay tahay maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa oo gabdhaheena soo socda iyo kuwa kaleeto, ragga inayna xoogaanay rabaan, inay meel walba nagu dardaraanay rabaan. Si aysan noogu dardarin, maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa inay na garab istaagaan oo na caawiyaan. Annaga gabdhaan nahay, ma haysano qori, ma haysano, waxaan nahay hooyaan nahay, waxaan nahay dad u taagan, maxaan ku dhahaa, inay wax qabtaan oo weliba ay wadanka wax u qabtaanaan nahay. Marka waxaan ka codsanaynaa inaan baawarna loo isticmaalin, in aan nalagu ciilin CID doo kaleeto. Waxaa la sheegay in lays hor istaagi doono oo aan warqadaha xataa awood la isku siin doonaa naloo sheegay. Waxaa naloo sheegay in hadda wasaaradda arrimaha gudaha odayaashii la kala xadayo iyo warqadihii la geeyey laga baxsanayo. Special waxaan ka codsanayaa prime ministerka inuu na garab istaago, xafiiskiisa uuna garab istaago, uu nala qabto. Saacaddaa la taagan yahay waxaa xan ah oo socoto in la sameynayo warqadihii in la qaadi doono, la baxaleynayo odayaashii dhaqanka qaarkood xataa in la bedelanayo haddana loo sheega xataa. Marka taas aan ka feejignaana, gabar kastana waa inay ka feejignaataa odaygeeda, dhaqankeeda iyo waxeeda kulli inay ogaato. Haddaynaan ogaanin oo aynaan hadda aynaan ka warqabin, beri ka maalin markaan warqadaa geysta aad tiraahdo meesha aad tagta meel cidlaha soo istaagin. Haddaan idiinsii sheego, waxaan baaray oon soo ogaano wiigaan oo dhan aan ka shaqaynaynin. Marka saas daraaddeed ha la ogaado, ha la iska ogaado, hana la akhriyo qaanuunka aan leenahay uu na siinayo, dastuurka uuna siinayo, yaynaan gefin. Guddiga doorashooyinka warqadaha uu soo saaray aan akhrisanaha, wax ha la akhriyo, ha la barto. Markaas kabacdi laguma xadi karo, lagumana dhici karo. Laakiin haddaad aamusto oo tiraahdo waa la ii maqan yahay, waa la ii qofna ma kuu shaqaynayso. Qof walba isagaa shaqaysanaya, qof walba gabadhii walaashiisu la shaqaynaa. Aan wada shaqaysano si aan horumar u gaarno, meel fiicanna aan u istaagno. Waxaan idin leenahay dhammaantiin waa idin wada jeclahay, waana gabar joogto iyo tub maqanba intaba waxaan leeyahay qalbigii wadnaha idin salaami. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nasre Axmed Cali Nuur, way mahadsan tahay, guddoomiyaha Midowga Haweenka Musharaxiinta. Waxaan rabnaa.